Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Sakaatulfitri waxa ay u qaybisay macalimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo imaamyada masjidyada gobolka Banaadir. Macalin Maxamed Cusmaan Macalin oo ku hadlayay afka macalimiinta gobolka Banaadir ayaa wasaaradda uga mahadceliyay Sakaatulfitrigan ay u qaybisay.
Aad ayaan Ilaah baa mahad iskale awalan marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda oo shaqadii looga baahnay oo zakaatulfitrigi maanta maaragtay mucalimiinta Qur'aanka, anigoo ku hadlaya magaca mucalimiinta ayaan maaragtay waxaan uga mahad celinaa wasaaradda insha Allahu tacaala biidni Illaahi tacaala iyo samafalayaasha la baxay. Waxaan leenahay wasaaradda howlaheedii aad u quruxda badnay ay horeyna u qaban jirta, haddana ay qabatay waaye.
Ugu dambeyn, Cusmaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya oo hadlayay ayaa xusay in waajib ay tahay in la bixiyo Sakaatulfitriga. Waxa uuna sheegay inay la xisaabtami doonaan dad uu sheegay inay ku qaraabanayaan magacyada caawinaadda ah, islamarkaasina danahooda gaarka ah ku qabsanaya lacagihii loogu soo dhiibay dadka masaakiinta ah. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay in ilgaar ay ku hayaan hay'adaha samafalka ah ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaasina cid kasta oo wax isdaba marisa loo gudbin doono maxkamadda sare ee dalka.
Kaalmadan sida gaarka oo mashruuca nooga ah in lagu kaalmeeyo zakaat alfitriga ragga oo mataqaana culummada ah, kulley macallimiinta iyo danyarta kale oo kulley ka faa'iidaysan doontaba, aad iyo aadaan u rajaynaynaa insha Allah. Annagoo markastaba ugu mahad celinayna ciddii wax la baxday oo aan leenahay kulleyba Khadar Khiriya runtii dadaalkeedana waxaa waaye mid Ilaahay ka abaalmarin doono. Aad iyo aad waxaan uga baaqayaa si gaar ahaaneed hay-adaha qarsoon ee godad ku jira. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan godad ka soo saari doono qaarkood. Waxaa ummadda loogu soo dhiibay ee danyarta ee masaakiinta inay gaarta leh ha gaarsiiyaan. Habartooda malax gaar laguma soo siin. Waxa iyada ahayd dad muxsiniin baa soo baxsada, waana ogtiin, annagana waa ogsoonnahay. Maaha inaad daara meelo kale kala aadaan, nolol kale meel kale la yidhaahda iyo fiisyo kala duwan oo shakhsiyaad kale iyo wax kale lagaga faa'iidaysto. Taa iyada ma laha. Waxaa iskale maskiin marka la leeyahay mataqaanaa in danyarta, agoonta, ee garoobada danyarta ah, waxaasoo dhan in la kaalmeeyo in loo baahan yahay. Dadka wax loogu soo dhiibay ee dadka caalam alcarab jooga ee nin kasta leh inaan fahanno ah oo leh aniga waxaan rabaa inaan quudiyo 10 ciyaala ama 10 ciyaalna rabaa inaan mataqaan labis u sameeyo, inuu isaga qaanad kale u samaysto oo bangi gaar u samaysto. Cid allaale ciddii laaf ku jirtana waxaan rajaynaynaa shaqadayna waaye, waajibkeenna marna kama laaban doono. Waajibkeenna waxay tahay sida haddaan u dhaqaaqayna inay wax u gaaraan ummadda meeshii wax la soo gaarsiiya inaan la soconnaa muhiimadda ay taagantahay. Ma noqon doonto kolley siyaabaha hadda taagan. Waxaan garanaynaa in hay-adaha hadda waqtiga hadda lasoo dhaafay laga yaabo haddii hadda la weydiinaya $2 milyan baan waxaan ku bixinay mataqaanaa Ramadaanka afturin. $2 milyan oo sambuusi bir lagu cunayo ma fahmi kareen.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.